Taliye, gabdho fara badanaa kusoo kori jira meesha. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabdhaha ma ku kala soconaayeen oo da-dooda mise say ahaayeen? Bal gabdhaha ii sheeg.
Niyow, horta meesha waa meel madadaalo loo furay. Wax qof micnaha lagu tukoorayo da'diisa amaba midabkiisa amaba qabiilkiisa ma jirin. Qof walba oo Soomaaliya ay u furneyd. Xitaa waxaaba dhihi karaaba dadka caanka ah abaaba iska ilaalin jir, sababtoo ah ma rabin inay dadka ii arkaan, macnaha in dadka caanka keliya soo qabto, sababtoo dadka inta badan caanka ayaga israadsado oo ayaga unbaa waqti qaata. Marka anigana dadka aan caanka ahayn aan waqti siin jiray inta badan, ayagaana soo qaban jiray.
TikToka mala socotaa da-dee loo ogolyahay inuu isticmaalo?
Maxaa naga gala? Anaga Afrikaanaa nahay, Soomaaliyaan nahay, qof walboo taleefon haysto oo caqli leh.
Hadda Waxaa ii sheegtay da-da inay kuu kala soconeen. Gabar 14 jir hadday kuusoo korto meesha, maxaad kula sheekaysanaysaa?
Caadi Taleefona laga wada hadlaa, wax muhiim ah, inkastoo oo dhaqankan westernka oo xoogaa ka duwan yahay dhaqamada oo Soomaaliga iyo Africa. Waxa meesha horta isticmaalo dhan badankooda meela ahan ilmo yar yar oo 14 sano ama 15 jir ah inay sameysanayaan, sababtoo dadka inta badan aniga meesha
Wax u diidaya ma leh. Facebooka waa under 18, laakiin TikToka waa 13 hataa
Ha, laakiin qofka structurekiisa ka fahmi kartaa inuu qof weyn yahay, inuu qof yar yahay. Laga yaabo inay dhacdo.
Hadda Ma dhihino adiga waxba iima kala socno.
Ani waxaan ka wadaa qofka da'diisa micnaha ma weydiiyo, ma dhaho meeqa sanaa jirtaa. Laakiin qofka markii aan ka dareemo inuu yar yahay, sidoo kale gabar yariis markay tahay oo kale waa laga dareemaa, soomaa? Markaasoo kale sheekada caadiga inaan u bedelo oo si caadi oo ilmo yar oo ani abti u ahay ama adeer u ahay oo kale inaan ugula sheekaysto. Way jirtay wiil yaraa jiray oo da' yar ahaa oo 9, 13 sano ilaa iyo 9 jir u dhexeeya, aniga da'diisa ma aqaano, oo xitaa viral noqday oo videoga aan isla sameynay.
Si fiican.
Waa wiil yaroo ahaa oo aan waqti badan wada qaadan jirnay oo aan iskala kaftami jiray, wiil yaroo oo aad u fiican oo ah, ilaa haddana waan iska warhaynaa, xitaa familkiisa is xiriirinaaba.
Ha, maya, aniga culeyska ma saarayo wiil yar oo dhalinyaro ah xoogaho, macnaha waxaa culeyska saaraya gabdhaha. Laakiin okay, taas ka gudub. Gabdhaha marka aa weli ku guda jirnaa, in la qabo, garoob inay tahay, ku kala socnaan ayadana.
Waxa ugu muhiimsan waayaba taas, sababtoo ani qof la qabo xitaa salaanta inaan dhex marto ma ogoli. Gabar la qabo hadday ii timaado, waxaa horta inta badan dadka commentiga ee la shaqayn jiray oo ii sheegi jiray qofkan tali waa la qabaa qoftaan, xitaa hadday gabadha garoob tahay, tali garoob waaya la dhihi jiray, macnaha commentiga laigu soo qori jiray, sababtoo dad isku xiranahayn anaga. Dadka lifekeyga daawada 2000 oo qof, kunka qofood lifekeyga daawanaysa ugu yaraan.
Garoob baa maxaa lagu dhahaa marka? Garoobad ma jecleen miya adiga?
No, yani way ii sheegayaan qofkan qof macnaha oo yani gabar yar hadday iska dhigayda camal ha sheekadan wadna single maata markaa dhaho kale. Dadka isla marka commentiga waxay kusoo wada qorayaan maya, garoob waa tali.
Yaa u sheegay ayaga inay garoob?
Macnaha single mother inay tahay dad is yaqaanaa jiro de. Qofka qof yaqaanaa jiro.
Si fiican. Qof la qaba ka waran, weli ma la kulantay?
Ha, waa arkay dhowr jeer.
Maadaama public figure aad tahay oo qof walba macnaha mawduuc laga hadlayo su-aal hadduu raba wuu weydiin karaa qofka, laakiin ma lagu soo koray weli, ma weydiisin?
Ha, dhowr jeer ee dhacday, dhowr jeer. Xitaa kuwa la duuduubay oo lifeyada kuwa duuba ee duuba inaa jiro oo muuqaalkaas dad badan uu daawaday, dadna fikirkoodu way ugu taageereen.
Oo hadda Haddii loo baahdo la heli karo oo aad noo caddayn kartid?
Ha, waa caddayn kartaa, waa heli kartaa haddaa raadino.
Maxaa samaysa marka markay kuusoo kortay?
Aniga waaba kuu sheegay, salaan xitaa nama dhex maris. Qofku waa weydiiyaa. Aniga horta dadka ii sheego waxaan jeclaa qofka afkiisa inaan ka maqlo.
Si fiican.
Gabarey ma lagu qabaa? Haa hadday tiraahdo, haye, waa mahadsantaa walaashay, islama sii hadli karno. Aniga naag la qabo lama sheekaysto. Warkayga ugu badan intaas waa.
Intaa hadda barnaamijka ugade, meeqa gabdhoodoo la qabaa kusoo kortay?
Adiga shan kama badna, haddayse ka yareen shan gabdhood camal.
Caadi maa ula sheekaysta marka?
Maysa, hadda kuu sheega leh, waxaa eray ma lagu qabaa? Haa hadday tiraahdo, okay. Haddii lagu qabo, aniga naga la qabo lama sheekaysto. Salaan xitaa waxaan ahayn isma dhaafsano, salaanta xitaa nagama dhexaysanayo.
Maxaa u cunsuriyeynaysa marka, maadaama mawduuc ka hadloosid, mawduucna qof walba uu ka hadli karo, haddaan la qabo iyo haddaan la qabinba uu ka hadli karo, maxaa qof la qabo gooni ugu cunsuriyeynaysa?
Isdeji, aniga mawduuc kama hadlo, naagaha shukaamiya. Ani naag la qabana ma shukaansan karo. Masla fahna taas.
Waa gartay.
Ahi.
Intaa shukaansiga wada marka,
Ay.
Qofka is leedahay maanta way kugu adkaata shukaansigeeda yaa waay?
Warniyo horta gabdhaha inta badan, aniga horta gabdhaha inta badan oo meesha ii imaada, Way is adkeeyaan, sababtoo laysma yaqaano markaasaa sukiin horeyso. Sidoo kale gabadhan markii dad badan ay daawanayaan way ismacnaynay, way kugu adkeynaysaa. Laakiin intooda badan aniga waaba ogaaba micnaha inay dhacaysa taas, ma fahantay?
Si fiican.
Gabdho igu adkeey way jireen, laakiin waa ka keeni jiray. Laakiin gabdhaha ugu badan oo igu adkeeyo gabdhaha oo waxay ahaayeen Guriceel iyo meelahaas Dhuusamareeb kasoo jeedo gabdhaha.
Gobolkay kasoo jeedaan miya? Ha, si fiican.
Kuwa gabdhaha Wargidir ahaayeen, siiba Ceer. Marka ayaga
Marka Dhuusamareeb ayagoo joogmay soo qabsan jireen live-ka?
Ah, dhowr jeer.
Wow, kuwaas waa Kuwaas waa geli weyse marka.
International gobol. Maya, waa yacni adaygaa i weydiiso soomaa.
Si fiican.
Macnaha gabdhaha sheekadooda, sababtoo dadkaas wixii waxay u mudaan macnaha qofkan inuu been sheegayo. Dad micnaha oo jadwalka fahansan inay ahaayeen u badnaayeen.
Taliye, haddii maanta gabar live-ka kuu soo gasho aad rabtid inaad shukaamisid, ma is leedahay chance markaa helayso ama si fiican u shukaansan kartaa, dhulkaa dhigi kartaa, ma is leedahay adoona wax jeceyla iyo waxba u qaadin?
Aniga ini horta waxaa aaminsanahay gabadha aan rabo haddii maanta ay wadada marayso oo igu adagtahay inaan la hadlo oo gabadhaas raadiyo, laakiin gabar kale caadi shukaansi life iyo meel jaliin ama waxay ahaataba entertainment, ani waxaa aaminsanahay noocee doonta ha noqoto, ani gabadhaas waa ka keeni karaa. Dhowr jeera waxaa dhacday gabdho oo TikToka ku jiro oo jaceyl rag kale la wado, oo ani xitaa asxaabteeda ay dheheen tali meeshaan gal oo aa ka keenaya jiraan, oo nimankooda xataa kuwa fanaaniina la socday, kuwa waxaa ilmo ayagana xiriir jaceyl ka dhexeeya. Qofka asuun aas la qabin miiga badbaadaya ani.
Marka xifradaas, marka xifrad adig keliya ku gaaraya miya marka?
War baati baa daa arka u jimil yani.
Waa garta, waa garta, waa garta.
Bahalka dharka ma aragtay oo lagu xayeysiiyo oo meelaha dukaamada oo naagta ah?
Si fiican.
Aa laga celcelinaya be.
Waa garta.
Bahalka dharka boombalaha.
Waa garta. Bombala maxaa ku sameyn rabtay?
Naaga umaleynaya no, way sii jeed, waa isirtay, waa isirtay yarta, waa isirtay yarta boombala ahayd.
Okay, haddaa taas iska baxno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taliye, ciyaaraha ayaad falanqaysaa.
Sax.
Ciyaaraha ma xirfad adigana kuu gaarahba?
Niyo maya, ciyaaraha Soomaaliya waagaa joognay aan falanqayn jirayba, oo xitaa ciyaaristeeda yaraanteena ilaa iyo waqtigaan la jooga waa ciyaaraa. Sidoo kale falanqeynta marka la dhaho Soomaaliya markaa joogna anaga siiba Xamar, xaafadaha derbiyada lagu falanqeeyaa. Dadka inta badan waxaa laga yaaba gobolada ka imaada qabyaalad inay derbiyada la fariistaan iyo maqaaxidaha ku shaaxeeyaan, laakiin anaga ciyaaro ama filmaan Hindiya aan anaga ku shaaxeyn jirnay amaba ka doodi jirnay, aan falanqeyn jirnay.
Adi marka dadka la fiirsan jira ahayd marka?
Maya, darjiinkaasba, darjiinka xaafadda, ciyaalka xaafadda micnaha waa laisku imaadaa, ciyaaraha laga hadlaa, qof walba kooxuu taageeraa.
Si fiican.
Waa laisku camirtaa marka. Ma fahantay?
Marka meeshaasaa falanqeynta kasoo bilowday?
Haa, ciyaalka xaafadda.
Ilaa hadda waa falanqeynaysaa.
Haddana marka maadaama oo social media aa kusoo biiray oo wixiina dee ay yihiin wax oo yaraantaadii aa la soo kortay, waa ku khasbantahay inaad sii wado. Marka saas darteeda marka intaa adiga wax maalaayacni iyo qabiil iyo dad islaam oo Soomaaliyeed aa u gafi lahayd, waxaa ku fiican inaad ciyaarahaas iyo dadkaas gaaladaas iyo waxaas madadaadadaas kuley entertainment yaa loo joogaa social media.
Si fiican. Taliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, social media galitaanka aad soo galaysay maxaa usoo gashay?
Hadafkeyga ugu weyn wuxuu ahaaba qabyaaladda inaan cirib tiro.
Ku guuleysatay?
Of course. Hadda haddaa fiiriso waqtigan hadda la joogo 2024, 2024-ta, haddaa fiiriso iyo xilliga aniga aan soo gelaya ka hor, aniga hadda hal sanaa ku jiray, 2003-da soo galay. Ka hor 2003-da wixii ka horeeyey, 19-kii, 18-kii kasoo bilaaw ilaa iyo 2003-dii, dad badan oo qabiil game ku ciyaara, dhalinyarta dabka dhex shido isdhinaca. Waxaa arkaysaa laba qof oo laba dhalinyaro oo saaxiibo ah aan isku qabiil ahayn oo like kubadda isla ciyaarta, meel walba isla aado, laakiin dadkan giftiga iyo gameka markay soo dhigsadaan, labada dhalinyaro waxaa arkaysaa isku kacday oo isdagaashay liajligaas qabiilka dartiisa. Markaas dambe waxaa go'aansaday inaan social mediahan dhankeyga kasoo galo, arrinkaa shukaansigana aan bilaabay si aan dhalinyartaas u madadaaliyo oo generationka ama jiilka hadda soo baxayo mustaqbalkooda aan u badbaadiyo. Koley Ilahay wax badbaadiyo.
Macnaha hadafkaada ma ahayn inaad gabdhaha shukaansatid iyo inaad qolal furatid. Hadafkaada wuxuu ahaa inaa dadkaas Maskaxda.
Ha. Macnaha ulajeedkayga, goalka aan ka lahaa wuxuu ahaa in dhalinyartaas aan madadaaliyo. Sidaas darteed marka waxaan u doortay inaan shukaansigaas sameeyana wax kale maa, sababto Soomaalida ama dadka aan ka dhashay waa dad laba keliya aad attentionkooda ku heli karto: amaba inaad qabyaalad meel lasoo fadhiisato, amaba inaad qoyska waxyaabaha ku saabsan, nin iyo naag wixii ka dhexeeya, waxaas unbay dhegeystaan.
Si fiican.
Yacni haddii diin aa meesha lasoo fadhiisato, culimada ayay dhegeysan waayeen. So marka maadaama nin dhalinyaro ah aniga, dhalinyartana waxaa laga maraa, waxaa la yidhi qof walbaba meeshuu biyaha ka qaato aa laga siiyaa.
Si fiican. Laakiin shukaansigaada mis dhahda marka qaarkood shukaansi deeply ahayo, hoosa u degi jirta, mis dhahda?
Shukaansiga sidiisaba hal waaye. Nin inaagna waxay isku shukaansadaan sheekadooda inay sariirta kusoo dhammaato. Waxaan kale maalaa yacniga nin naagta wacaya, qabiil kaga sheekeynaya, lacagaan leh, hantiyaa leh, naagta waxaas kuma socoto. Waxaan waa dhadig, waa dareen la nool. Waxay u baahan tahay nin ayada micnaha ka faaloon karo, ayada micnaha attentionkeeda soo jeedin karo, waxyaaba ayada quseeya uga sheekeyn karo. Nimanka hadda inta badan qaarkood Soomaalida waa arkaysaa, waxaa arkaysaa nin naag shukaansanayo oo taleefonka lagu dhageysanayo, lagu daminayo, lacag siiyo, wax walba siiyo, biilo, haddana gabadha markay soo waca taleefonka ku dhegeysanayso. War sanadka hadda la joogo ma aaminay qofaa mashquulsanaaday. Taleefonka musqushaa loo qaataabe, wax mashquul ma jiro, laakiin ninkaas sheekadiisaa miceen, sheekadiisa kama helin qoftaan.
Marka waa inuu
Xariif kalaa luuqa ugu jiro qoftaan u sheekeynayo.
Taliyo camalaa joogo.
Ha, yar ani camalaa joogo, ma fahanta? Ama iga daranbo, ha, ma fahanta? Marka madaxaan qabiil iyo waxaan loo jooga, eedadaya xanuunsan iyo korontada meeqa idin keentaa iyo biyaha qaalima idinku yihiin, guri kiraana wareeriyo, maxaa ka gala ayada qoftaan? Waxaas maxaa ka gala adi? Waa walaalkeyga, waxaas maxaa ka gala gabadhaan? Gabadhaan mustaqbalay kaa rabtaa, nololay kaa rabtaa. Waxay isleedahay, war waxaan hadda waxaan ka sheekeynaya noloshaas igu aaminaya.
Waa gartay. Marka adiga waa u dejin jirtay, waa sheekooyinkooda si fiican, si deeply ah u baashaarin jirtay.
Ha, ani qori ma ku qabanin, ma keenin, ma fahamta, ma soo khasbin. Micnaha waxay arkeen qaabka gabdhaha ula sheekeysanaya. Gabar walbana waxay rabtaa yacni qaabkaas oo kale, ama ninkaa muxuu ka sheekeynaa, bal soo fiiri inay isdhahdo. Anigu ma dhaha gabdhaha irabo waa horta gabdhaha waa jecel yihiin, laakiin dadka aaminaynin qaarkood. Laakiin gabar walba waxay rabtaa qofkii sheeka mac. Hadda waxaa arkaya xaafadaha Soomaaliya oo kale, yarka hilibka gada iyo kan caanaha gada iyo oo waxaa arkay gabdhihii iskala taagiyiin oo u sheekeynayaan.
Saf ugu jiraan.
Ha, midka xildhibaanka aho oo in adeerkeedana oo aabaheeda u rabo inuu ku darana way diidaya, ninkaa marow iga dhaafay dhe. Maxay ku kala duwan? Kan caano gada, kana xildhibaan waaye, kanaaba lacag lehba, ka labis qurxan, ka shidan aa isdhihi kartaaba, because ma sheeka maco markuu imaado.
Marka Ninkan oo hilibka gadaayo waa sheekadiisa qurxan.
Waa sheeka maci ahaa, ma fahamtay? Marka kan xildhibaankana markuu u imaado wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahi tolkii baa igu dhegan, wallaahi meel aan wax ka bilaabaan la'ah, adiga ii waran, maxaa kaa maqan? Ah, dhar ma haysataa? Maxaa ka gala waxaas asaga? Qoftaan dharay buutaa.
Waa gartay. Laakiin taliya, haddaan ku weydiiyo sheekooyinka badanaa ka sheekeyn jirtay ama hadallada aad dhihi jirtay, bal hal iyo labo hadda.
Horta aniga niyow shukaansiga horta waxaa loo baahan yahay ciyaalka xaafadda markaa tahay, siiba dad magaalo ku dhashay markaa tahay, dhal magaalo hadaa tahay, waxaa loo baahan wixii inaad qurxiso, wax la daawan karaa ka dhigto. Macnaha gabdhaha markaa aragto oo kale, meelaha halistoo kale inaad ka hadasho kale, jirkeeda meelaha halistoo kale waa dareemi kartaa waxaan ka wado. Macnaha toos magacii saxda ah oo loo yaqiinay inaad dhahdi maaha, noo ma Maba dhihi kariba ani, weligeena ma dhihin, ma fahamtay?
Hadda haban ugu dhihinba.
Macnaha waxay wax la daawan karo oo daboolan.
Erayo gooni ah isticmaali jirta adigu gaar ah.
Ha, erayo daboolan waa macnaha.
Hal iyo labo.
Macnaha Dhulkaaga ma igu sharfi kartaa?
Saddex taa nooga dhig.
Ani adi ka waran hal kulan oo friendly match oo saaxiibtinimo, haddaa meel fariisano, waqti wada qaadano, se isku tihiin. Ka waran haddaa yani dhulkaaga ma igu soo dhaweynaya camal, ma fahantay? Dhulkaaga ma igu soo dhaweynaya.
Dhulkaada. Qofkii arko muxuu u malaynaya inaad beere iyo wax ka hadlaysiin.
Saasaaba rabaabe, reer baadiyaashaaba sirooya aniga, kuwa khabyaalada kuwaashaa sirooya. Haddii kale meelay kuusoo fadhiistay waxay ku ninkaas qajaan waay, waxaa ka qaldan ay kuleeyihin. Haddaa wixii si waadaxa u sheegtid, ana marka wejiga maliya ayaga, ma fahantay?
Si fiican.
Inay i fahmaanna ma rabi ani. Dadka caqliga le magaalada ku dhashay oo sheekadan aniga ila fahmi karo, funny u arki karaa rabaa inay wixiiga daawadaan.
Si fiican, si fiican.
Marninkaa muxuu ka sheekeynaya ay leeyihin markay daawanayaan, maxay tahay gabadha muxuu kaga sheekeynaya, dhulku ka sheekeynaya, maxay tahay? Maalin maxaa iga gala ayaga?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran luuqadaha, meeqa luuqada taqaanaade?
War aniga waa luuqado badanaa, adiga 60 meelahaas aqaanaa.
60 luuqadood ah?
Meelahaas ah.
Haye, kuwa zaaid u taqaanaa marka?
Kuwo badan horta, ilaa afar Ilaa afar luuqadood ilaa shan luuqadood caadi uga hadli karaa.
Caadi uga hadli kartid. Maxaa ka mid ah?
Luuqada Turkiga.
Si fiican.
Ingiriiska, maya, saxda u bilaaba. Soomaaliga waa ku dhashay, luuqadeeda waaye. Englishka sidoo kale aniga waa ku dhashay, Ingiriiska ku dhashay umaleyna, ogta waa ku sheegay umaleyna.
Maraykanka ay tiri.
Maraykanka, Ingiriiska, saddex afar meelaa ku dhashay, waa ku sheegno.
Si fiican.
Marka Ingiriiska sidoo kale, waxaa kaloo aqaanaa Turkiga, Hindiga, Talyaaniga.
Ku soco.
Waa badan yihiin, luuqado badan aqaanaa, ma xisaabi kari.
Talyaaniga waa taqaanaa?
Shaqaalaha inaa waca waa ayaga xisaabinaya meeqa luuqada aqaana.
Talyaaniga.
Ah.
Kaale ii imow af Talyaani ku dheh.
Kaal ii imaw.
Ha.
Come ti chiami?
Haye. Moos maxaa lagu dhahaa af Talyaani?
Ya.
Moos.
Banane. Maxaa u qoslay haddaad taqaanid?
Banana Ingiriis Ingiriis waaye.
Dictionary gal he. Dictionary gal. Adiga waxaa umalaysaa aniga inaan iska dhahaayo.
Haye.
Ma ka kaftamo.
Talyaaniga ogow luuqadaha oo weli loogu, maadaama taa ciyaaraha aa falanqeysid, Talyaaniga muxuu ku jiraa luuqadaha ciyaaraha isboortiga, maanta Romantiga ah Talyaaniga u badan yihiin.
Sababtaa u barta waabe. Sababtaa u barta waabe.
Ma ku falanqeyn kartaa af Talyaani marka?
Waa haddii loo baahdo marmar.
Wow, haye, okay. Af Talyaaniga maxaa lagu dhahaa subaga rootiga la marsanayo?
Subag niyo madaxweynuhu magaciisu ahaa umaleynaa, madaxweyne Soomaali oo hadda ka hor soo maray. Madaxweynaha hadda kan kii ka horeeya loo yaqaana Farmaajo. Allah, yarka Farmaajo waano magaciisa.
Oo subaga saasaa la yirahdaa miya?
Ah, Subaga ay dhahaan yarkaas Farmaajo magaciisa iyo asaga meeshaasaa laga keenay.
Talyaaniga laga keenay?
Ha, Talyaaniga.
Waa gartay. Labaa kaa weydiinaa marka, luuqadda Hindiga.
Maanta maalintee waa?
Waa ku jecla maxaa lagu dhahaa?
Maanta maalintee waa? Jumco miya?
Maanta.
Ah, jumco miya?
Waa kusoo laabanayna maanta maalinteeda tahay.
May, maalmaha jumcadoo kale ani afindi waa dhiba. Ay, iweydi, iweydi, diyaar.
Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Kahona biyaare Allah, kahona biyaare.
Ah, lagu dhahaa.
Ha.
Okay, waxaan ka imaaday Soomaaliya.
Maanaa kii teeray Soomaaliya. Ha.
Waxaan u socdaa Soomaaliya.
Ya.
Waxaan u socdaa.
Waxaan u socdaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Tere bina Soomaaliya.
Hilib ma yaala?
Suuqaana geysay.
Haa.
Ya.
Haa, dad badana ka faa'iidaysanaya.
Mawjuuda giise.
Ya.
Mawjuudan giise.
Filmaanta Hindida ma fiirsan jirtay?
Ha, bismillah, zaid.
Atiirshadee jecesha, atoorahee jecesha ma ku dhihi kariyo.
Atriishada yarta waagi hore haddee tahay, yartoo Karina la zaaid u jeclaa saaxaa yartaas.
Macnaha filmaanteed ma jecla mise ayadaa jecleed?
Ayadaba, laakiin nin waa u gooyey Dubay ku arkay qoftaas make up ay igu siri jirtay. Laa ilaaha, biyaha soo gadanaa soo noqonaa dhahay, meeshaa isii fadhi. Make upka iyo kaamirada isiraysa mise ayadoo duqaa ku aadanaya oo malayn ama fahmi waay.
Ah, way aqoon buu beliya aniga.
Dubay ku arkay, anaa u gooy, waa soo noqonaa dhahay, ilaa hadda isugu soo.
Waxay ii sheegtay Ingiriiska inay isku fiican tihiin.
Ha.
Carabiga ka waran?
Carabiga wallaahi alxamdulilah. Kayfa xaalak anta?
Intee ku barat Carabiga?
Carabiga dugsiga Qur-aanka lagu bartaa anoo Qur-aankii waxaas. Taada kale naaga caraba iwreeri i jeclaan oo ayaga saas dartooda u bartay.
Ayaga maa ku baray mise daraad?
Gabayo Carabiga iisoo qori jireen, shicir Carabi, anta nafsi wa ana nafsak, ah, waxaas iisoo qori jireen.
Maxaa ka xasuustaa hadda?
Waxaa kuu sheegay.
Maxaa ii sheegtay?
Anta nafsi wa ana nafsak, ana axibak kasiiran kula yawmin huwa fi sha'nin, waxaas iisoo qori jireen. Bacd adi anaa tacbaan anaa bacdeen.
Qur'aan akhrinaysaa hadda.
Ada Carabi waa abtioo ka dhex bax, waxaan Carabiga i weydiisay oo kuu sheegay adi.
Kula yawm huwa fi sha'ni yaa tire.
Ee Carabi ada Carabi weydiino, wixii la iisoo qori jiraa kuu sheegay, gabay waano, shicir waaye, shicir.
Suurat amaana na geysanay se wax wada adiga.
Ma Qur'aanka ma aha. Carabta luuqada fiiri, luuqada Carabiga, luuqada Qur'aanka waa mugdow.
Si fiican.
Marka luuqadan erayo ku jiro Qur'aankana waa keeni kartaa, waxweyn ma hadda yarka Carabiga oo ciyaaraha tabiyo marmaraa umalaysaa inuu Qur'aan akhrinayo, waxaa dhahay yarka xaa ka qaldan, aayadu kusoo darabe.
Si fiican.
Marka ma ahan, wixii waa isleeyihiin, waa isku imaan karaan ereyada, laakiin Qur'aanka gooni waaya.